Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka waday magaalada Baydhabo oo soo gabagaboobay. Sidoo kaleeta waxaa diiradda ku saari doonaa dowladda Federaalk Soomaaliya oo u diyaargarowday soo dhaweynta markabka shidaal ee soo galay xeebaha Soomaaliya. Waxaa qeyb ilaga ah si dhow noola socda arrimahaasi Mustafa Cali Cadow oo stuudiyaha lagu sugan. Mustafa, soo dhawow.
Warsame, aad umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen kulamo kala duwan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta halkaas kasoo jeeda ayaa waxaa la oga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, dhismaha maamul cusub, maadaama sida la sheegay maamulkii hore uu meesha uu ka baxay. Wadatashiyo kala duwan ayaana sidoo kale soconayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxa uu kala hadlay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ugu habboon oo ay suuragal ay ku noqon karto in lasii ambaqaado nidaamka dowladnimo ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warsame, waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in doorasho qof iyo cod ah inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qorsheynayso inay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida aynu ognahay, dowladdu waxay diidan tahay doorasho dadban in ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in laysku diyaarinayo doorashooyin qof iyo cod ah. Xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP waxa ay isku diyaarinayaan in ay sameeyaan sidii ay suuragal iyo macquul ay ku noqon lahayd cidda markaasi xisbiga u sharaxan oo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo sharaxayo, maadaama siyaasiyiin badan oo xisbiga ka tirsan ay si weyn u danaynayaan kursigan inay helaan. Dowladda federaalku waxyaabaha ugu badan oo ay diiradda saareyso waa inay hal shaqsi hesho, islamarkaana xisbigan u sharaxan, kaasi oo noqonaya cidda markaasi Koonfur Galbeed wakiil ugu noqonaysa haddii uu kusoo baxo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto markii ugu horeysay isagana xildhibaan loogu doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Horey wasiir oo keliya ayuu ahaa, laakiin kursi banaanaaday ayaa la sheegay in isaga loo doortay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo xildhibaan lagu naaneyso Subagle oo isaga kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu kursigan ku fadhiyey uu tilmaamay in kursigiisi la boobay amaba sidoo kale la dhacay oo isagoo joogo kursigiisi lagu horqaatay. Waxaana sidoo kaleeto shaaciyay inuusan marnaba aqbalaynin in kursigiisa la qaato. Marka dhinaca dowladda Soomaaliya eedeynta loo jeediyey weli wax war ah kama aysa soo saarin, oo waxaa muuqato in howlaheedii caadiga iska socdaan. Xildhibaano iyo wasiirar kaloo iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ayaa saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo iyaga kulamadii la tashadii ay ka wadeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay soo gabagabooday. Sida uu qorshooyahayn haatan waxaa la dareemayaa in isbedel weyn uu jiro oo dhinaca in isfaham laga gaaray arrintii Koonfur Galbeed, inkastoo siyaasiyiin mucaarad ah ay weli ay ku sugan magaalada Baydhabo. Dadka halkaas ku sugan waxaa kamid ah Maxamed Aadan Fargeeti oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu hore usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, inkastoo haatan mar kale uu sharaxan yahay. Dadka kaleo sharaxan oo iyagana musharaxnimadooda ku dhawaaqay waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga doonayo in uu mar kale u tartamo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka si guud wadatashyada inkastoo lasoo gabagabeeyey, laakiin Fargeeti waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya horey ugu digay cid aynan Koonfur Galbeed aysan wadanin, cid aynan Villa Soomaaliya ka soconin in kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo doorto, maadaama sida uu tilmaamay Villa Soomaaliya faragelin ay ku hayso, waa sida uu sheegay. Marka weli waxaa soconaya kulamadii isdabajooga ahaa, wadahadaladii ayaa sidoo kale socda. Waxaa sidoo kale si ambaqaadaya geedi socodka nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed.
Mustafow, Fargeeti waxaa la wada ogyahay in uu musharax madaxweyne Koonfur Galbeed uu yahay. Sidoo kaleenta waxaa xalay warqada guddiga doorashooyinka ay soo saareen Oo islamarkaana xisbiyada ay ku wada jireen laga reebay xisbiga uu ka tirsanaa, islamarkaana isaga uu halkaas ololihiisa inuu ka bilaabay rabay, hase yeeshee wuubuu ka bilaabay magaalada Baydhabo, boorar kala duwan ayuu ku dhejistay. Sababihii looga reebay iyo dowladda federaalk Soomaaliya sababihii ninkaasi xilka musharaxnimo iyo sidoo kaleenta shahaadooyinka kala duwan ee guddiga doorashooyinka soo bixi lahaa sababihii loogu sheegay, bal bulshada u faahfaahay.
Warsame, waa mahadsan tahay. Habraaci doorashada iyo qaabka loo geli lahaa iyo ururadii xisbiyadii ka qaybgeli lahay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo shaacisay. Fargeeti inkastoo musharax uu yahay, laakiin haddana dowladda Soomaaliya ayuu mucaarad uu ku yahay, inkastoo isagoo si weyn uga cabanaya dowladda iyo qaabkay markaasi u wado arrimaha doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya faragelin qaawan ay ku hayso arrinta doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbalaynin oo laga yeelinin hanaanka iyo sidoo kaleeto qaabkay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax wado, taasoo tilmaamay in ay tahay mid tacadi markaasi dowladda Soomaaliya ay u geysanayso, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid aanan marnaba laga aqbalaynin dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka noocaasa oo ay qaadayso. Fargeeti waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay joojiso faragelintan, dadka reer Koonfur Galbeed loo doorto, loo madax baneeyo in iyagu ay doortaan cidda markaasi hogaanka noqonayso iyo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka weli arrinta Fargeeti iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya doodoodu waa ay jirtaa, waana ay jiitamaysaa.
Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa xeebaha Soomaaliya soo gaaray markabkii gudaha Soomaaliya shidaalka qodi lahaa ay Soomaaliya ka kaabtay Turkiga. Bal faahfaahin naga sii waqtigu imaanayay, sidoo kaleeta dowladda federaalk soo dhaweyn waxay u sameyn doontaa.
Warsame, waa mahadsan tahay. Muddo bil iyo maalmo ah oo markabkan uu kusoo jiray dhex, sidoo kalena waxa uu ugu dambeyntii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Maalinimada Jimcada ah ee dabayaaqada toddobaadkan waxaa la qorsheynayaa in markabkaasi uu ku xirto xeebaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Turkiga ee ku sugan Muqdisho iyo shaqaalaha Turkiga ah ee la socdo markabkan waxaa soo dhaweyn loogu sameyn doonaa dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madax kala duwan ayaana sidoo kaleeto la qorsheyn doonaa inay ka qayb galaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kale. Markabkan waxa uu guda geli doonaa goobaha sida gaarka loogu qodi doono shidaalka Soomaaliya, maadaama sida hore loo sheegay oo loo tilmaamayba in sahmintii la sameeyey oo goobo markaasi kala duwan shidaalka laga helay, islamarkaana markabkan waxa uu yahay kii qodi lahaa, agabkiisa qalabkiisa waa u diyaarsan yahay. Marka heshiis ay wada gaareen ayaa jira Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka waxaa soconayso isku aadintii iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Marka loo sameeyo soo dhaweyntan kadibna markabka waxa uu guda geli doonaa shidaal qodista.
Waa inaga intaa falaqeynteena caawa. Intaan tan tegaxii ka kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.